Waxa ay markii sagaalaad si xidhiidha u gubeen maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo taliska qaybta ee booliska gobolka Awdal jaad si qarsoodiyo kusoo galayay gudaha magaalada Boorama. Ayaa ciidamada booliska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo markii ugu horeysay ka warbixiyey qaadkan ee sidaa usoo qabteen ayaa waxa uu yidhi:
Wejigii sagaalaad ee gubisa jaad oo maanta na hor yaal, jaadkaasoo laga soo qabtay magaalada gudaheega ciddii ka dhaga adeegtay amarka, miisaskii ama kolayadii ay ku iibinayeen, iyo jaad ka soo galay tuulada Goryacawl. Jaadkaasina wuxuu ka kooban yahay 166 marduuf oo u dhiganta 664 mijood iyo 13 kiilo oo jaada. Waana qaybtii sagaalaadeen gubno. Waxaan farriin dheer iyo mid gaabanba u diraynaa dadka caadaystay inay ka dhaga adaygaan amarada qaranka inaannu tallaabo sharciga ka qaadi doonno. Waad og tihiin, horey waxaynu u geynay maxkamadda 15 eedaysane iyo jaad aad iyo aad u fara badan oo lagu xakumay 13 eedaysane. Iminkana maxaabiis kale oo ah kii kuwii aannu ku qabannay jaadkan ayaa garsuga ah. Insha Allahu markaan maanta hawshan dhammayno, berri maxkamadda la horgeyn doonaa.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadde oo bulshada uga digaya mar kale jaadka sida qarsoodiga kusoo galaya gudaha magaalada Boorama ayaa wuxuu tilmaamay:
Sidaan hadal ku celcelin mayno, la subcin maayo, waa waxaan hore idinku sheegnay. Wuxuu qayb ka yahay kahortega xanuunka coronaviruska oo ah wax dantiinna ah. Waxaa nasiib darro ah haddaanay dadkii dhegba jalaq u siinayn wixii dhibaato ku haya ee looga digayo. Waa nasiib darro. Kolay saa taliyuu idiin sheegayaa, hawl joogsanaysa maaha, waana la wadayaa. Gaadiidkii hadday bajaaj tahay iyo hadday fitis tahay iyo hadday gaadhi weynba tahay, maxkamadda la isugu geenaya dadkii watayba hadduu la idhaahdo.
Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay oo bulshada fariin u diray ayaa waxa uu yidhi:
Hadalku waa saa la sheegay. Qaadkaas wuxuu ka kooban yahay 13 geed iyo 166 marduuf. Qaad isagoo raran aanu qabanno malaa kii dilaa noogu dambeeyey waa kii sagaalaad ee gobolka lagu gubo. Anigu iminka waanadan badan iyo waxanba waan ka baxay oo annana waannu eeganaynaa meeshaannu ka helo waannu gubi, waxaanu ka helona waannu xidhi. Idinkuna dee haddaa iska dayn weydaan waynu isugaadhsanuun, waayo wuxuu bil bayba hayeenoo bishaa iska daayaa laydin yidho iska nastoo rabadaana oo annana aan rabadaanno oo yaynaan iskuba dembaabin. Dee lacagtiina waynu wada leenahay, haddaa ka dayn weydaan annana waannu gubi, wixii aanu ku qabannona waannu xidhi, gaadhigana waannu xidhi oo la wareegi. Dee markaa caydhnimadu kollay dee waaynu wada leenahay, laakiin dee ninkii lahaa ee markii gacantiisa ku dambaysay unbay ku hadhaysaa. Wallaahi anigu waxaanu lahaa iska daaye, wax yar bay noo hadhaye. Horta nimankii dee runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan aaminsanahay in raggii qaadka ganacsatada markii hore ka ganacsati jiray inay sidii lagula ballamay ay fuliyeen baan aaminsanahay, waan uga mahadnaqaya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.